Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, wasiirada, komishineerka, waxaa maanta aynu fulinaynaa qodob dastuuriya oo ah in la dhaariyo, inagoo dastuurka u raacayna, mas-uuliyiinta qaranka iyo waajibiya dastuurku in dhaartaa la mariyo. Waxaana ku wareejinayaa si arrintaasi u fusho guddoomiyaha Maxkamadda Sare.
Madaxweyne mudan, aad baad mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo xubnaha golaha wasiirada iyo komishineerka. Marka qodobka 129 dastuurka ayaynu raaci doonaa. Marka waynu istaagi haddii la yidhahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Shirkadda Hegan Consultancy Service waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u xidhayso adeega Odoo, kaas oo ay hal meel ka wada controli karaan dhammaan qaybaha ganacsigaaga, sida xisaabaadka, inventoryga, saleska iyo dhammaan qaybaha kaleba. Kor u qaadaya efficiency-ga ganacsigaaga. Waxaa kaloo shirkaddu kuu ballan qaadaysaa inay kuu qaban doonto adeega auditka iyo dhammaanba waxyaalihii kale aad uga baahato consultancy-ga, sida inay la talin professional ah siiso xubnaha sare ee maamulka iyo boardkaba.